Baa laygu yidhi oo waa la qariyey. Talow waxaan sama buurti Gacan Libaax buu dib ugu noqday mise go'da yar buu tegey baanis yaa baylaha ii keenay. Eeg, nimankani sanadka maanta ay halis bay ka maraysaa. Waa xaqiiqdu. Markaan anigu waxba idinka Soomaaliya 100% bay faa'iiday. War Soomaaliya xooggeedii baa soo noqday. Dowladda Soomaaliya hub baa diyaaradaha la siiyey. War saanad military weligeed la arag baa la siiyey. Dowladda waa la taakulaynaya. Suuriya qoladii Kurdida ahaa yaa baabi'iyey? Turkiga iyo waxaa baabi'iyey iyo Asadkii kii hadda meesha loo dhiibay baa baabi'iyey. Waayo kooxihii kugu soo horjeeday baa la hubeeyey, dhaqaale lagu siiyey, sidii loola dagaalamayey oo gawdaa loogu hayay baa aakhiro loogu tuuray. Dhulkii oo dhan waa laga sifeeyey. Hadda shidaalkii, ceelasha shidaalka xitaa waa laga qabsaday. Midh ay gacanta ku hayaan male. Waa kuwii Suuriya joogay ee goonigoosadka ahaa. Soo lama socotaan? Kuwii Yeman waad ogtihiin sida loo galay. Goonigoosad oo dhan waxaa la rabaa aakhiro in loo dhaadhiciyo. Waxaan arkay qaar iyaga ka mid oo diyaarad wado oo waxay lahaayeen diyaarad baa hadda ka horna lagu dhaqeeyey, Turkigii baa diyaarada keenay. Waa kan war baydan haynba. Riwaayadahaasi hore been bay ahaayeenba. Wixii hore jiray waxaas waxaa lagu leeyahay been bay ahaayeenba. Si toosa hadda wax u soo socdaan. Idinku waxbaad ka sheekaysaanoo waxbaad akhridaane, been weeye waxaas. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta faraheeda ayay dhunkanaysaa, bay ku jirtaa. Way socotay, way socotay. Iyagu waxaa keliya hadda ay ku taamayaan, waxay leeyahay Xasan wax yar baa u hadhay, 2 bilood baa Xasan u hadhay, 20 beri baa u hadhay. Giiroy futada ay gegle bay ku jiraan. Giiroy futada ay gegle. Xasan 2 bilood uma hadhin, 10 sano dambuu joogayaa Xasan. Xaqiiqda 6 bilood, 3 bilood baa dhimanay. 3 bilood doorasho miyaa lagu qaban karaa idinka? Maya, laguma qaban karo. At least waa in wax lagu daraa. Idinkuba waad ogtihiin, cidina ku qaban kari mayso. Ma 3 bilood baa u hadhaye? Ma 3 bilood baa hadda wax lagu qaban karaa? May, absolute macquul taasi maaha. Xasan 3 sano ugu yaraan waa loogu daraya. Dadkuna way raacsan yihiin. Kuwa mucaaradka waa Deni iyo ninkaa magaciisa meesha jooga bahalkee. Cid kaloo hadda kasoo horjeedana male. Maamul goboleedada kaloo dhan waa taageersan yihiin. Turkina waa wataa yah. Marka sidii nimankii Suuriya gawdaa loogu hayey oo kuwa Turkigu ay qoladana ugu hubeynaysay oo gawdaa loogu hayay ayaa dhulkii shidaalku yaalay oo dhan laga qaaday. Iska daayay. Maalintii dambe kulligood waa tii lagala wareegay. Markii kulligood lagala wareegay baa heshiis loo bandhigay, loo yidhi soo fadhiista haddaba, ha haddaad caadi tihiine. Yah, horaan idinku sheegay, proxy war baa waqooyi ka soo socdaan idin idhi. Kooxda Gacan Libaax proxy war bay soo xambaaratay baan idinku yidhi. Cidda ku jabaysa waa iyada, xaqiiq wey. Maanta gobolladii waqooyiga ahaa ee ku yaalay galbeedka, dadkan xitaa qoriga sida loo qaado may aqoon jirin. Maantana saanadu saasaa loo laba dhigayaa, sidaasaa loo laba dhigayaa, sidaasaa loo dhiga. Iyagu waxay aaminsan yihiin saanadan halkan imaanaysa inay meesha ku hakanayso. Maya, ku hakan mayso. Duleedka Hargeysa imaanaysa. Haddii riwaayadaan idin jilayn iyo riwaayada idinka sheekaynayn, halkaasay imaanaysa. Marka ma cid baad qorya ka qaadi karta? Waqooyi bari baad wax ka qaadi lahayd haddaad wax ka qaadaysaan oo dowlado tababaran yihiin oo dowladdii Soomaaliya iyo ciidanka militariga Soomaaliya qayb ka mida joogaan, sirdoonkii Niise maraya, sidoonkii Jabuuti maraya, kuwii Sacuudiga ay Loowicadda ka soo gudbeen. Maanta xuduudda Loowicadda cidina ma xidhi karto. Bal wakaasi Afcaanya intuu u tago ha yidhahdo Loowicaddaan xidhaya. Ma awoodaa? Maya, ma awoodo, ma awoodo. Dhulkii oo dhan waa laga saaray. Beesha sharafta leh ee Samaroon bay hadda ku dabagabanayaan. Waxay leeyihiin ciidamada madaniga ee Samaroon. Miyaad aragtay iyagoo cid kala hadlaya? Aawe iyagaa meesha loo doortay, maxay iyagu u dagaalami waayeen? Samaroonow, bal idinku iyagu maxay u dhihi weydeen dagaalama ama aad dowlad samaysataan? Hadday nimankun ila idiin dagaalami maayaan, sababo ay idinku dhimataan ma jirtee. Maxay tahay? Idinku mise Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowlado waaweyn baa la dagaalami kartaan? Iska daaya xoolanimada, iska daaya caqli xumada, iska daaya. Meeshan siyaasad weyn baa soo socota. Dadkiina dhinac ka raacaan idin leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa dadka iyo kabahaba dhexdaa lagaga jiraa. Ha iska dhex saarinina dadka. Waxaanaad wadataan 40 qori oo ka hadoo la wareegeysaan. Maalin dhow dabaabadaad arkaysaan, dabaabado ku jiidayo oo haddaad xitaa taagantahay haddaad arag baad ku arki doontaa. Iska daaya marka, dadkiina dhinac ka raaca. Waa iga xaqiiq wey, waa iga xaqiiq wey. Dhul aa leedihiin cidi kuma socoto.
Awdal haddaad rabtaan horaad u socodsiin lahaydeen, la imaada miiska la soo fadhiista, waxaa tiraa Awdal baan raha naloo ansixiyo, waa laydin ansixinaya. Laakiin riwaayadan iyo haddaydin Awdalna kaxayn karin, waxna aydin shubi karin, afar dabaajiir oo xoogaa yaroo shilmaad la siiyeyo Suldaan Dawan la yidhaahdo kow ka yahay, iska dhiga meel. Waxba idin tari maaye, waxba idin tari maaye. Yaa UK inaadeer soo UK soo qabso inaadeer, ma joogtaa mise mar hore soo qabtay UK? Haddaan arkay ma joogtaa? Yaa waryaadheen, ma joogtaa? Bal suga, bal suga ilmaadeer, wax yar suga. Waaya yaa halkaasay wax marayaan, waa xaqiiqo. Ciro hadeerto marka ma galbeed buu rabaa inuu ka dagaalamo mase bariguu rabaa inuu ka dagaalamo? Bal iisoo kala sheega, isagu ma bariguu rabaa iyo galbeedka? Cidda meesha joogtana waan garanaynaa, kuwii maleeshiyaadka iyo soo hartay halkan laga ururiyey weeye. Kuwii maleeshiyaadka iyo soo hartay halkan laga ururiyey weeye. Ma kuwaas hadda aaminsantihiin idinku? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Hadday soo yaaci doonaana arka, kulaylku ha soo gaadhay maalme ee suga, dabkaa la saarayaa. Waan arkay haa diyaarad inaad xamuula oo iyagu maanta lahaayeen qolada koofiyad duubta reer Bani Israa'iil ay lahaayeen ayaa maanta loo diiday oo u socotay Taiwan baan u malaynaya. Hawadii baa laga saaray gebigeedoo dhan, khadkii ay ku socotayna waa la diiday. Ogaada, ninkii maalintii dhow meesha yimi wasiirka arrimaha dibadda, raadaarkii bay dansadeen iyagu. Ma ay hawada Soomaaliya ma ay weydiisan, bahalkan ma sameyne, raadaarkii dhammaabay hawada ka saareen oo damiyeen, way iska soo socdeen. Diyaaradaha qaarkood hadda diyaaradahan F-16 ka oo kale raadaarkay dansanayaan si aan loo arag, ilaa haddii kale waa lasoo ridayaa diyaaradda. Diyaaradahan 16 iyo hawada sare ku jira saan loo arag oo raadaarkooda usoo qaban, raadaarka waa la deminaya. Marka saasay sameeyaan. Diyaarad military hadday raadaarka la deminaya, laakiin mid shacabi dee see ku soconaysaa? Raadaar looguma bedelgelin raadaarka dansatee. Maanta hawadii baa marka laga xidhay oo loo diiday. Qoladii lahay dowlad baanu noqonnay, talow wixii la dhihi jiray EC dii weli ma u taagantahay? Ilmada ree EVC weli waa joogtaa. Anu waxaan garan waayey waxa aad faa'iideen maanta, bal ii sheega. Caawa nimankii koofiya duubta inay idin leeyihiin calankii haddaad bedeli weydeen waan ka xunahay, sorry ay idin leeyihiin oo leeyihiin shan dowladoodna idin ictiraafi maayo, meesha niyad jab ay ka qaadeen. Maxay idinla tahay? Calankii bedela idinku yidhahdeen, tawxiidka ka saara, waa diideen, waa dhiga adawateen. Maxaa laydin samaynayaa marka? Calanka bedela hadday idinku yidhahdeen, maxaa u bedeli weydeen? Anuu sawniga habeenka dhow idiin sheegay, nimankan bedela idinku yidhahdeen, calanka bedela, tawxiidka ka saara, calankii ay idiin soo sawireen qaata, halkaas ay idinkula ballameen. Magaca bedelo oo waatay ku dheheen Horn Africa samaysta. Horn of Africa bay dheheen, Horn of Africa. Mushtaaq cadde maxaa dagaal ku ah? Horn of Africa samaysta waatay idinku dheheen habeenka dhowid. Bal Horn of Africana maxay ahayd baan waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Horta maanta waxa aad Ilaahay loogu mahadnaqo oo loogu farxo, waxyaabaha cajiibka aan arkay waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo maanta arrinkani u socon waayey. Ogaada, nimanka kooxda Gacanlibaax fashilka ugu weyn ay galeen mataqaanay oo maanta ay ka dhaqaaqi waayeen, lug iyo laamba ka jebisay mataqaanaa? Ma fahmi kartaan waryaadheen? War soo qorodee, ma fahmi kartaan waxa kooxda Gacanlibaax lugta iyo laankaba ka jebiyey, bashka siiyey ee ay maanta la wareersan yihiin mataqaaneen? Miyaad garan kartaan? Maya dhahadee, yah maya soo maaha. Waxa nimankaa baabi'iyey ee siyaasadoodii maanta zero ka dhigay waa Xasan Sheikh maalintuu Laascaanoo tegey. Intii kaloo dhan way hadli kareen, intii kaloo dhan waxbay shubi kareen. Maalintii Laascaanood uu ra'iisul wasaarihii ka degay, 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 Madaxweyne Xasan dal xoreeyana uu tegey, Ayaa gabalkoodii ugu dambeysay. Waa xaqiiqo, facts wey, runtaan idin sheegaya. Waayo dheh, laba qodob baan marka rabaa inaan idiin iftiyo oo weliba si legal oo sharciyana idiin tuso in arrinkaasu uu damage weyn oo disaster ku ahaa ayaan idiin sheegaya. Waa realiga iyagoo ha ismaaweeliyeen, ha isbihimbiiyeen, marba gidaar madaxa la dhaceen. Runta haddaan idinka sheego, waaya muxuu yahay marka labada hadda Xasan tegitaankiisii Laascaanood ay wax ka bedeshay? Kow horta waxa weeye dowladihii ku kaloo meeshan usoo socon lahaa oo ifan xitaa iyagoon information ba haynba ama information khaldan hayn lahaaba, wuxuun samayn lahaaba, tani waxay ku tahay arrin mubaaxa oo cad oo ah dee waqooyiga Soomaaliya iyo meesha nimankani ay la wareegayaan oo leeyihiin ictiraaf baanu ku rabnaa, dowladda Soomaaliya ka talisa. Dowladda Soomaaliya meelay ka taliso adigu haddeerto yaad horta bal waa yahay aan ku ictiraafayso kama horeyso meesha aad degantahay iyo xuduudda aa leedahay definition u samee. So inaad xuduudda sheegtid maaha ilaa intaanaan anigu wataa. Miyaad adigu maanta i leedahay Hargeysa iyo Berbere inta udhexaysaan wataayoo igu ictiraaf? Miyaad i leedahay? Waa maya. Soo melihi dhulkii British Somaliland baan wataa? Haa, dee dhulkii British Somaliland soo kan Xasan joogo, xagee wax ka qaldan yihiin, ilmaadeerayaan? This is reality, ilmaadeerayaan. This is facts, this is legal argument wey. Qof kasta oo legal principleska garan kara wuu og yahay markii lagu yidhaahdo meesha aad ku doodaysid sawkan Xasan joogo xagee uga baxaysaa? Maxaa ku hadli? Soo qoro bal idinku aragtida ku soo qoro wixii aad idinku aaminsantihiin, bal idinku soo qoro, ilmaadiray. Qofku waa inuu eeg wixii aniga hadda qof markuu kuu yimaado uu ku yidhahdo waxbaan rabaa, okay, waxbuu kuu sheegay. Wixii uu kuu sheegay, qofkani kuu sheegay, haddii qofkii wax ka soo noqdaan maxaad samayn? Nimankani wixii ay sheegeen oo ay ku doodayeen oo lahaayeen British Somaliland xukunaa, hana lagu ixtiraafo, war baa ka soo noqday. Warka ka soo noqday waxa weeye qayb dhan 75% ma xukumaan, ma joogaan, mana xukumaan. Qaarna galbeedkiina hadda waa kuwan firig firig leh. Haye, waaya, markaas yaa la aqoonsadaa? Ma nimankan aan dowladda Soomaaliya la socdo ee Xasan maanta u yimi ee waqooyi bari la yidhahdo dowladda Soomaaliya kaba tirsan ayaa la ictiraafa oo lagu daraa iyagii? Dee macquul noqon mayso. Marka waa in la sameeyaa definition kaloo cusub, xuduud cusubna waa in la sameeyaa. Waa xaqiiqo dee. Macnaha waxaan rabnaa wax eeg, wixii wax cusub baa ka soo baxay. Xasan Laascaanood imaatankiisii damage weyn ayuu ku riday. Waa xaqiiqo. Xitaa waddan kasta oo samayn lahaa waxaa galay khalkhal baa galay. Ma jirto, absolute ma jirto. Waa xaqiiqo wey. Waayo waxaadan garan karin dee dowladda Soomaaliya haddiiba leeyahay meeshii bay joogtaa, nimankani maxay ku doodayaan marka? Maxay rabaan? Idinku see wax u rabtaan wey? Adduunku sidaa layskuma ictiraafay, ilmaadan. Xasan sababtii nimankan ay uga gelgelanayeen oo xitaa loo khiyaamay oo Xasan la yiri maalintii hore Xasan hadduu imaan lahaa kuwan reer Bani Israa'iil may taaban kareen, ma samayn kareen arrinkan ay hadda ku dhaqaaqeen. Ee wax Xasan loo dibdhigay, iyagaa la soo hadlay. Xasan iyagaa ku yiri intay la soo xidhiidheen, Ciraana la soo hadlay, wuxuu yidhi Laascaanoodna ha tegin, waynu ka wada hadlaynaa. Wallahi saasuu ku yidhi. Waatuu habeenka dhowd ku calaacalaya Xasan uu lahaa, isagaa igu yidhi ha imaano, maxaabiistana waa laydin siide, wadahadal baa naga dhexeeya. Waatuu lahaa wadahadal ayaa naga dhexeeya, waatuu lahaa. Waaya. Dadkii soo qabsaday oo dhan waa soo qabtay, hal qof kama joogo. Waaya, maba joogaan asxaabti dadkii soo qabsaday. Waaya, dadka soo qabo garaad. Waaya, inaad waa soo qaban lahaa. Dee soo wada qabtay, maba joogaanba. Wixii soo qabsaday oo dhan way tageen, ma joogaan, ma soo qabsan. Waaya, ma joogaan. Marka bal soo qabsada, marka soo qabsada intiina hadda rabta inay hadasho, soo qabsada, soo qabsada. Waaya, waaya, soo qabsada dhammaantiin.
Cabdilxakiim, waan ku salaamay saaxiib.
Soo dhow inaada, soo dhow. Ah.